Wanaagsanayd ee wada shaqaynta ay noola shaqeeyeen intii aanu diyaarinaynay hawsha. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa sawirqaadayaashii, weriyayaashii, qoladii soo muxuaha qabanqaabisay ee soo qoraartay ee isku soo dubaritay, dhammaanba ciddii qayb ka qaadatay, madaxweyne ilaa halka u hooseysa, oo aynu u wada dadaalayno dalkeennu inuu hore u socdo iyo waxqabadka. Arrinta laga yaabo inaad dareento waxaa ka mid ah wasiiradan iyo dowladdu maaha wasiirro taswiiraha isu dhiga oo doona inay dadweynuhu arkaan. Hase yeeshee waxaanu doonaynaa inaad waxqabadkii aragtaan oo wax xibsataan ee uma jeedno in annagana arko aan anagu warbaahinta ka soo baxo. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad mar kale u mahadnaqayaa wasiirada halkan inala fadhiya, madaxda rag iyo dumarba leh, kasoo qaybgalayaasha, culimada ayagu waktigooda noo soo huray ee doonay in ay nagala qayb galaan daahfurka buugga. Shirkuna waa inoo furan yahay, halkaasna hawshii.